No one even dared to move their head. I was shocked. You know what is my dream? I'm going to tell you now, and inshallah, hopefully one day it will become true. You find someone is moving around, just talking with his friends. Some even have phones. Another advice is not to lie, and not to cheat, and not to do a corruption. That what we are facing today in many our places, we face a lot of corruption. We face a lot of things that are destroying our future. So remember that you are the future of tomorrow. And also, the engineer also advises an important advice that take advantage of what you have. Look at this, what you have. Many times, many people, they don't start thinking what you have. I mean, alhamdulillah, it had a lot of stages that today the position you have. It had a lot of stages. It didn't just come one time. He said, when I came here, anyone did not think how it's going to be. But alhamdulillah, today, this is the seeds they see. This is the thamarat they see. This is what they see. So you have to take advantage of it. So do not take disadvantage of what Allah subhanahu wa ta'ala gave you. Another great advice from the Shaykh Abdul Karim is, he has told us the adab. Now I will add addition to that, how do you know that you have a bad adab? Means you have bad manner. Your manners are very bad. Your character of people looking into you is really bad. How do you know? It's because when you're in front of a guest, you'll be speaking, you'll be doing things that are wrong, which you are the parents, they always tell you, today we have a guest. Your uncle so-and-so is coming. So make sure you're respectful. But then what you do, you start doing this. All the things that your father and your mother don't like it, you're like, because nobody's going to do nothing, there's a guest. No, so don't do that. The teachers are here, and then you're like, the teachers are not going to do anything. So you know what? Let's just do anything and talk, play, and throw things to each other. I see, that is not good. That's not an adab. You know? In South Africa, I was invited in one of the Islamic schools. 1,500 students, right? 1,500 students. No one even dared to move their head. I was shocked. No one. And that is the character of people learning, right?
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
So you need to make sure that you focus, you sit down properly. You look at the speaker. Don't play around. And even some of you guys, when I see you in the Jum'ah, in the masajids, and some of the times when I'm making khutbah, you find someone is moving around, just talking with his friends. Some even have phones. Come with their phones and steal from the house, or I don't know what is that for. But in Jum'ah also you are moving around and talking. The other day in the big masjid, the people up there, the young guys were running here and there. I know your fathers are not here, but don't do that. Do not do that. Be thankful of what you have. Have a gratitude what you have. You know what is my dream? I'm going to tell you now, and inshallah, hopefully one day it will become true. Every Somali that who's living outside of Somalia to come back to Somalia. That's my dream. And guess what? I started from my own family. Allah says, وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ. I paid my own ticket to bring my own families and my brothers so that they become the people of Somalia back again. So you are the future of Somalia. You are the generation going to rule and take care of it. Most of us, after 15 years, 20 years, 30 years, 50 years, we die. But you will be the one who will be taking over.
So take advantage of it, inshallah, and make sure that you respect your school, you represent the school, you represent the people of also this city, which is DaaruSalaam. Make it the best and the greatest and the best place in all of Somalia. And we can do it. All of us can do it. Especially those of you who have seen clean water, clean roads, clean places. Those of you who have seen that, you start from your own house, you start from your own state, and then you will see we will establish the best city, the best place, inshallah, in Somalia. And I'd like to thank all of the organizers, especially our brother Abdullah, who is very inspired always to bring to you a guest. Look at that. He brought all the way from Mogadishu. He thinking about you so that you become tomorrow a leaders and who have understanding, have knowledge. So inshallah, I won't take long. I know we've been in the sun for a little bit, but inshallah, what my advice to you is that make sure you take care of your school. Be grateful. This is one of the best chances you have to change in your life.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka ah duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Many people, they don't have this chance. Somalia, one of the things that you can learn is that you can see the positive and the negative, right? You can see someone who's in the streets. How many young guys you see them on the street? Do you think they want to be in the street? No, they don't have opportunity. They don't have a chance. So the chance you have, it's a great. So take advantage of it. And don't leave us, our investment. This is the investment of Somalia. Do not destroy it. All these great teachers you have that who came from abroad, they came to teach you so you take care of the country. So don't walk away. All of you, if I see you outside of Somalia, I'm going to make sure I bring you back. Yes, I'm going to get a passport and say, you know what, go back to your country. This is your country, right? Who believes that their country is Europe? Who believes that? You believe that your country is Europe? All right, no problem. We'll see you when you are in the, no, with no country. Your country, your land is here. Your parents was unfortunate they have went there. It's not because they wanted, it's because they've been forced to go there. So your land, your place is here. Wa jazakumullahu khair. And may Allah subhanahu wa ta'ala protect you all. Say Ameen. May Allah subhanahu wa ta'ala protect you from the shaitan. Say Ameen. And may Allah subhanahu wa ta'ala make you the people who will stay in Somalia. Say Ameen. And I don't see the boys. That dua gotta go, guys. We gotta go and ask that dua because you never know. This can access. May Allah subhanahu wa ta'ala make you the leaders and the future leaders of this country. Say Ameen. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Bushaaro, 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 dadweynow idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur'aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur'aan Online: barashada Qur'aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtid, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.